أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: منيبين إليه فأقم وجهك للدين. Diinka wejigaada iyo atadaada ku toosi. Muniibiina xaala aad tihiin ilayhi ila Allah, Ilaahay kuwii u noqonaya subxaanahu wa tacaala, bitowba ugu noqonaya. Wattaquuhu, khaafuuhu, Ilaahay ka baqa, iska jira. Wa aqiimu salaa, salaada ooga. Walaa takuunuu, ha ka mid ahaanina, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ee gaalada ah Ilaahay shariik u sameeyey ha ka mid noqonin, Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Muniibiina ilayhi xaalo weeye meesha saaxibulxaalku uu yahay. Culamada mufasiriinta way isku khilaafeen. Qayb ka mida waxay dhaheen fa aqim wajhaka weeye, maxaa yidhi amarkaas nabiga ku soo dhacaya asagay ummaddu waa wadaag, waa ayagii oo dhan. Kaannamaa wuxuu la yidhi fa aqiimuu wujuuhakum liddiin, yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaa, idinku haddaad naagihii furtaan, adiga ummadaada ayaa laga wada hadlaya. Marka khitaabka muwajah ee nabiga ku jihaysan ummaddiisa iyo asaga isku siba ugu dhacayo. Meeshaasaa la fiiriyeyo diinta si toosan oo ikhlaas ay ku jirto u hirgeliya. Muniibiina ilayhi xaalatiin ila Allah, Ilahay kuwii u noqonay. Waxaa kaloo la sheegay in laga xaaleeyo fitrat Allah, ilzamuu fitrat Allaahi laazima, diinta Ilaahay laazima. Muniibiina xaalatiin kuwii noqonaya ilayhi ila Allah bitawba, tooba ugu noqonaya. Waxaa kaloo mufasiriintu ay dhaheen waxaa laga xaalayn karaa fatara annaasa calayha, dadka uu ku tallaalay ayadaba. Muniibiina xaalay yihiin dadku kuwii noqonaya ilayhi ila Allahi bitawba, markaasay fitrada ku taagan yihiin. Wattaquuhu, Ilaahay iska jira, isdhowra, is-ilaaliya, miisaanka shareecada ha ka badbadnina, ha ka nusqaamina, cabsada. Wa aqiimu salaa, salaada ooga, tukada maaha ayadoo xuquuqdeeda u dhammaystiran tahay, tukada oo oogan. Walaa takunuu min almushrikiina lilah, kuwa Ilaahay shariiga barbar dhigay ee alle kale barbar dhigay ee gaaloobay, kuwaasi ha ka mid noqonina. Min aladiina kuwii ha ka mid noqonina faraquu, qaybiyey, diinahum, diinkoodii qaybiyey, oo wakaanuu ahaadeen shiican, firaqan, firqooyin ahaadeen. Kullu xisbin, fariiq kasta, farixuuna, kuwii faraxsan weeye, bimaa ladayhim, wixii agtooda ahaaday ayay ku faraxsan yihiin. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala kuwii ha ka mid noqonina faraquu diinahum, diinkoodii kala geeyey, qaybiyey diinkoodii. Macnaha diinkii ay aaminsanaayeen ay ku dhaqmahayeen maadaama ay ku kala tageen oo qaybo wax caabuday u gaar ah, ka'annamaa iyagoo diinkii qaybiyey oo qaybo si wax u qaadatay, waxay diin ahaan u haysteen ayay ku kala tageen, kala geeyeen, qaybiyeen, qaybo si bay diin ka dhigatay. Wa kaanuu shiican axzaaban wa firaqan wa tanaaxiriin, axzaab iyo firqooyin col ah oo mid midda kale aysan waxba u ogayn ayay noqdeen. Ilahi wuxuu uhi kullu xisbin, fariiq kasta, xisbi kasta, farixuuna masruuruuna, kuwii faraxsan weeye, bimaa ladayhim, bimaa cindahum min alafkaar, afkaarta ay qabuu xisbi kasta ku faraxsan yahay. Mid kastaba qumanihiisaa qoorta ugu jiro, adiga unbaa xaqi haya ayuu isleehay, inta adig kaa soo hadhayna waa baatil ayuu isleehay. Waxa isaga agtiisa ah ayuu qaanic ku yahay, ku raalli yahay, aaminsan yahay, cid kalaba xaq haysto isma leh. Naxnu bimaa cindana wa anta bimaa cindaka raadin wa ra'yu mukhtalifun, shaacirkiiga oo kale wey. Anagu waxaan qabnaan raalli ku nahay, annaga waxaad idinkana waxaad qabtaan baad raalli ku tihiin, ra'yigiina iskhilaaf, aan kala tagno wey macnuhu. Kuwaas waa kuwe alyahuuda wanasaara wa yahuudina qaybay noqotay, nasaaradana qaybay noqotay. Ayaga yahuudi nasaara tahabaa qaybsamay, fikir ku kala tegey, kuwaa wey. Maya, waxaa loo fasiray inay yihiin kuwan ayaga sidan u qaybsamay ee diinkii ku kala tegey.
Kuwa ayaga inay ka mid yihiin mubtadicatu ummati Muxamed, Nabi Maxamed ummadiisa kuwii bidcoobay ee firqooyin noqday ee ummaddii sawaadka acdamkayd meeshay ummadda u badnayd faaruqay. Kuwa ayaga ha ka mid noqonina, ha ku darmanina. Jamaacada islaamka laazima, ummadda islaamka meeshay u badan tahay mara, a'immadeedii iyo culammadeedii iyo dariiqay u badnaayeen mara. Kuwa firaqda ah leexday, weecday, qayb kastaba ay isla quman tahayba, ummaddaba ay gaalaysiinayso, ha ka mid noqonina. Waidaa masa nnaasa, dadka hadduu taabto uu asiibo durun dhib, dacow way baryayaan, rabbahum Rabbigood bay baryayaan, muniibiina xaale ay yihiin kuwii noqonayo ilayhi ilallahi bitawba. Uma idaa adaaqahum markuu dhadhansiiyo minhu xaalay xaggiisa ka socoto raxmatan nicmo, idaa waxaa soo kedinaya fariiqun fariiq jamac, fariiqoo minhum ayaga ka mida, yushrikuuna inay u shariig yeelayaan birabbihim Rabbigood inay u shariig yeelayaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka naaska kuwa gaalada lagu wadaa dabcan, hadduu dhib ku dhaco, dur baa asiibay, shidda ayaa asiibay, qaxd abaar ayaa ku dhacday, balaa ayaa ku dhacday, balaaya, masaa'ib waxuuna iyaga dhiba oo dhib ku ah ayaa ku dhacay. Anwaacda dhibka Ilaahay uu keeno way badan yihiin. Markuu dhibka asiibo, dacow rabbahum, Rabbigood bay baryayaan, muniibiina ilayhi, ayagoo Ilaahay u noqonaya, keligii baryaya, baryada u baraxtiraya, aaminsan, isu maskiiminaya. Haddii Ilaahay dhibkii uu bedelo oo uu raxmad dhadhansiiyo, raxma macnaa nicma minhu, aaran buu dhadhansiiyey, ee colaadii buu qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala, balaayadii buu qaaday, masaa'ibtii iyo amraadtii buu Ilaahay qaaday. Waxaa imanaya deg deg markiiba ku imanaya intay Rabbigoodii u nicmeeyey ee dhibka ka qaaday hilmaamaan, inay Ilaahay keyrkii caabudaan oo cibaadadii iyo baryadii meel kaleba la aadaan ayaa imanaysa. Waa sidii kuwa gaalada ah ay ahaayeen. Muslimiintuna way u badan yihiin in markii dhib imaado Rabbi aad ay u baryaan, markii dhibka laga siibana ay hilmaamaan alla barigii iyo wixii ku taagnaa iyo cibaadadii iyo juhdigii ay ku jireen bay hilmaamayaan, way dabcayaan muslimiintu, Ilahay keyrkii caabudi maayaan. Kuwana markii dhibka u asiibo, dhibka wax kaloon faydi karin oo Allah ahayn, way ogyihiin Ilaahay baryada la aadayaan. Markii laga faydo ay nicmaystaan, inta qooqaan ayay Ilaahay arbaab kale barbar dhigayaan. Liyakfuru ha kufriyeen, bimaa aataynaahum waxaan siinay ha ku kufriyeen. Fatamatacuu raacaysta gaala yahay, fasawfa mar dambaad taclamuuna aad ogaan doontaan caaqibata saniicikum falkiinna ciribtiisa mar dambaad ogaan doontaan baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Laamta laamul amar waa laga dhigi karaa, saasaana waa loo badan yahay. Ha kufriyeenoo xaqii aan ula imaanay, diintii aan siinay ha ku kufriyeen. Cid kastoo xaqa barbar maraysa oon diinta islaamka ab u qaadanaynin ayay aayaddu la hadlaysaa, waana tahdiid goodi wey. Ha kufriyeen xaqii aan siinayn ee ugu deeqnay inay adduun iyo aakhiraba ku badbaadaan, ku sharafoobaan, ku cisoobaan, xaqii ha barmarmareenoo ha ku kufriya. Ayagaa wixii ka dambeeya ogaanaya. Markaasuu Ilaahay haddana ayagiibuu khitaab ugu soo noqday. Fatamatacuu raaxaysta Ilahi subxana wa tacaala, fasawfa taclamuun waxaad samaynaysaan waxa ka dhasho, ciqaabta ka ratibanto mar dambe markii xisaabta iyo qiyaamada laisugu imaado, markaasaad ogaan doontaa. Ambal warkaa joojiye, anzalnaa ma waxaan dejinnay calayhim ayaga dushooda waxaan ku soo dejinnay sultaanan xujo, oo fa huwa sultaankii miya yatakalamu amraya bima bilficli aladii ficilkii kaanuu ay ahaayeen yushrikuuna kuwii ugu shariig yeelo bihi bilaahi ugu shariig yeelo, miyuu sultaankaasi amraya? Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, bal baarankaa ka aale warkaaba joojiye, say u dhaqmahayaan markii la fiiriyo, ma dad xujo la siiyey baa sultaan diin iyo xujo iyo Burhaan iyo xaq Ilaahay ka soo degay miyaa la siiyeyoo kii asaga xaq ahay lagu soo dejiyey miyaa amraya shirkigan ay samaynayaan, say ugu indhacad yihiin, say shirkiga xaq u moodahayaan, say ummadda kale caqligoodu ay u xaqirahayaan oo u liidayaan oo ayagu isula quman yihiin? Waxaad moodaa kitaab samada ka soo degay in la siiyey oo kitaabkaasi uu amrayo inay Ilaahay ilaahyo kale barbar dhigaan oo ficilka shirkiga ay sameeyaan. Am anzalna.
Anzalna calayhim kuma xujatulinkaar, miyaan ku soo dejinnay oon siinay sultaanan? Miyaan maana siinin? Sultaanku waa xujo, sultaanku waa wax loogu garaabo, ayaga loogu garaabo, garowshiyo falka xun ay sameeyaan wax loogu garaabo iyo macdira miyaan u siinay? Oo fa huwa yatakalamu, xujihii asagaa miyaa hadlaya oo ku hadlayo faraya bima kaanuu bihi yushrikuun, biishraakihim, shirkigooda. Maada masderiyana waad ka dhigi kartaa, mawsuulana waad ka dhigataa. Bimaa biladii ficilkii saniicii kaanuu bihi yushrikuun ay shirkiga ku samaynhayeen, falka ay shirkiga ku samaynhayeen ma xujada amraysa? Maya. Bimaa kaanuu yushrikuuna biishraakihim, shirkiga ay samaynayeen laftirkiisa ma xujadaasaa amraysa? Waidaa adaqna, haddaan dhadhansiino, annaasa dadka, raxmatan naxariis, farixuu way farxayaan, bihaa naxariistaasay ku farxayaan. Wain tusibhum hadday asiibto ay ku dhacdo, sayi'atun xumo hadduu ku dhaco, bimaa qadamad, bisababi maa qadamad waxay horumarisay sababteeda, aydiihim gacmahoodu ay horumariyeen sababteeda hadduu sayi'adaa u asiibtana, idaa waxaa soo kadinaya hum ayagu yaqnatuuna inay quusanayaan, min raxmat illaah, naxariista Ilahay ay ka quusanayaan. Ilahay wuxuu dadka haddaan dhadhansiino raxma, nicma, nicmaan dhadhansiinay, barwaaqaa la siiyey, roob baa la siiyey, caafimaad baa la siiyey, hanti iyo caddad iyo cuddaa la siiyey, waa ku farxayaan. Nicmadii Ilaahay u siiyey noocay ahaanba ha ahaatee waa ku farxayaan. Oo nicmada Ilahay ku farxayso Ilaahay nama amrin, qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, soo Ilahay ma dhihin. Dadka nicmada ay ku farxeen maxaa loogu hayraataynaya? Waa faraxa batiir, qooq iyo kibir iyo isqaadqaad, farxii bay ku farxayaan. Farax nicmada Ilahay intay u aqoonsadeen ay Ilaahay ugu shukrinayaan ma aha farxan asaga. Wain tusibhum sayi'a, raxmaddii nicmadii lidkeeda musiibaa ku dhacday, balaaya ku dhacday, cudur baa Ilaahay ku leeyay subxana, abaar baa Ilaahay ku furfuray subxaana wa tacaala, nabaadkii iyo dalagii baama soo baxayninba. Waxaa musiibada markay ku dhacdo iska iman mayso, bilaash iyo maag ku iman mayso, gardarro ku iman mayso. Dadku waxay kasbadeenoo dembi aha keenahaya musiibada iyo sayi'ada iyo xaalada isbedeshay ee xumaatay. Taa markii oo iyagu kasbadeen ay imaatana, isla markii daahiba mayso Ilahay subxana wa tacala, idaa waa fujaa'iya, waxaa markiiba degdeg ku imanaya raxmaddii Ilahay inay ka quusanayaan. Ilaahay u nicmeeyey, horey ugu nicmeeyey ee nicmadiisa dhadhansiiyey, raxmaddiisa iyo deeqdiisa iyo fadligiisa dhadhansiiyey, wax yaroo ayagu ay kasbadeen markuu asiibo, Ilaahaygi naacimka ahaa wayba ka quusanayaan naxariistiisa. Quusigaana waa dembi ninka saaxiibkiisa ah in lagu haydaarteeyo mudan. Awalam yarow miyaysan arkaynin ama aysan ogeyn an Allaha, Allah subxaana wa tacaala, yabsutu inuu u fidiyo alrisqa risqiga liman yashaau ninkuu raba inuu u fidiyo, wayaqdiru inuu ku ciriiriyo calaa man yashaa. Ina fii dalika amarka asaga ah waxaa ku sugnaaday la aayaatin waxyaabo lagu cibro qaato, liqowmin buu ugu sugnaaday qowmkoo yu'minuuna rumaynaya Ilaahiy subxaana wa tacaala. Mayaysan arkaynin oo u joodin Ilaahay risqiga inuu u fidinayo liman yashaa? Risqi waa asaca oon xad lahayn, hanti tiro badan ayuu ninkuu raba Ilaahay siinaya. Limaada muxuu u siinayaa? Imtixaanan, waa lagu fiirinayaa inuu ku shukriyo nicmada ayada xaqeedii uu guto ayaa lagu imtixaanaya. Wayaqdiru calaa maa yashaa, ninkuu rabana risqiga Ilaahay waa ku cidhiiriyaya. Ibtilaa'an waa lagu imtixaanaya asagana, waa la ibtilaynaya, waa la tajiibaynaya inuu ku sabro oo Ilaahay u aqoonsado. Ina fii dalika la aaya, amarka asaga ah oo wax kastaba Ilaahay mashii'adiisu inay ku socoto siduu Ilaahay doonana si la bedeli karaba inaysan ahayn, arrintaa waxaa ku sugan astaamo Ilaahay awooddiisa, jiritaankiisa, kelinimadiisa, maamulka uu iska maamulanayo ifka tusaya. Laakiin yaa cibradaasi aayadda ay ugu sugan tahay? Liqowmin yu'minuun, waa dadka mu'miniinta oo basa. Maxaa yeelay waxaa ku cibro qaadanaya oo arrintaa Ilaahay u ictiraafaya u celinaya ayuunba ayaga ah. Faaati sii nabi allow dalqurba, faaati sii qofka khitaabku ka suurobo, nabigana waa la dhihi karaa. Dalqurbaa qaraabada ka oo saaxiibka ah xaqahu xaqiisa sii, walmiskiina miskiinka iyo wabna sabiili musaafirkana xaqahuma sii. Daalika kaa asagaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa yuriiduuna doonaya wajhallaahi Ilaahay tawaabkiisa doonay. Wa ulaa'ika kuwa ayaga Ilaahay tawaabkiisa raba hum ayagu unba almuflixuun kuwii liibaanay adduun iyo aakharaba. Ilaahay wuxuu leeyahay ka qaraabada u saaxiibka ah ee dhow ee raximka ah ee qaraabada ah xaqiisa sii. Qofka qaraabada ah Ee adiga qaraabadaada labada waalid baa kuugu dhow, inta ka sii shishayso oo raximka ah oo dhan baa qaraabo ah. Kuwa ayaga xaqa ay ku leeyihin waa biri, waa inaad u baarinimo fasho, waa sila, waa inaad xidhiidhiso. Xaqaasay leeyihiine xaqooda sii, xaqooda waa waajib, saasaa loo soo hormariyey. Walmiskiin, ka miskiinka aan xaqiisa sii. Miskiin haddii la sheego, faqiirkii oo kasii xaalo xun yaa la socda. Xaqiisu waa atasaduqu calayhi, waa in lagu sadaqaysto oo la gacan qabto oo loo naxariisto wey. Wabna sabiil, ka musaafirka jidku doogga ah, sahad uga go'an tahay, isagana xaqiisa sii, waa in la gaarsiiyo maqsadkiisii weeyaan. Kuwa xaqooda sii. Dalika khayr, in Ilaahay hantidii uu ku siiye kuu waasiciyey, kuladii xaqin xaqahu inaad ka siiso, kaasaa khayr badan. Yuu khayr badan yahay liladiina yuriiduuna wajha Allahi, kuwa Ilahay inuu yowma alqiyaama abaal fiican siiyo oo ka raadi noqdo oo raxmaddiisa iyo jannadii inuu geliyo kuwa doonayo, sidaas inay yeelaan baa u khayr badan. Wa ulaa'ika kuwa ayaga ah ee xuquuqdii lagu lahaa gudanaya ayagoo rabo un wajha Allah, Ilahay dartii un ay ka tahay, thawaabka aakhira un doonayo, hum ayaga keligood unbaa almuflixuuna. Ama ninkii xaqii lagu lahaa aan gudanin, ninkii waxa uu samaynayo Ilaahay wejigiisa aan oola qasdin, kama liibaanin wey macnuhu. Wamaa wixii aataytum aad siisaan, aad bixisaan oo min riban dheeraad ah, liyarbuwa inuu ziyaado fii amwaali innaas, dadka xoolihiisa uu ku ziyaado, falaa yarbuu ziyaadi maayo cinda Allah, Ilahay agtii ziyaadi maayo. Wamaa aataytum waxaad bixisaan oo dhiibtaan oo min zakaatin sadaqaana, turiiduuna xaalaad ula joodaan wajhallahi, Ilahay thawaabkiisii, turiiduuna xaalaad ku rabtaan wajhallahi, Ilahay thawaabkiisi aad ku rabtaan, fa ulaa'ika kuwaasaa yeelaya, hum ayagu unbaa almudcifuuna, kuwii yacni ma artay loo laalaabaya ah, kuwii laalaabsanaya, laablaab qaadanaya, kuwaas ayuunbaa abu Ilahay subxana wa tacaala. Aayaddan Ilahay wuxuu leeyahay wixii aad bixisaan, aataytum haddii la mado, actaytum waxaad siisaan ood bixisaan bay noqonaysa. Ataytumna waa la aqriyey, waxaad la imaataan bay noqonaya. Hamsada haddii la gaabiyo, waxaad la imaataan oo sadaq ahaan iyo bixin aad ula imaataan. Waa riba waxa asaga ah. Ribadu luqadii bay ku socotaa oo ribadii aad aqoon jirtay sharciga ahayd ee shareecadu xarimtay ma ah. Waa riba oo waxan markaad bixinayso waxaad rabtaa bedel asaga ka tira badan inaad heshaad rabtaa. Wixii aad bixisay wax ka sii tira badan bixinta waxa aad bixinayso inaad ku hesho ayaad rabtaa. Dar Ilaahay kaama ah. Bixinta waxa aad bixisay waxaad rabtaa wax ka badan inaad ku hesho. Ujeeddadaadu waxaa badan ee xoolaha dadka ah eed siyaadsanayso way ujeeddadaadu waxaadan yar markaad bixinayso. Ka asaga Ilahay agtii ku kabarakoobaya ama ka ziyaadaya ama aakhire inta tago laiska thawaabinayo, kayd aakhiraad noqonayo, kaasi ma aha. Maxaa yeele wax wajhallaahi loo bixiyeyba ma aha. Ayadda waxay ku socotaa mufasiriintu u badan yihiin oy leeyihiin waa alhadiya walhiba daatu thawaab. Carabta aqoon jirtay qofku inuu wax hadiyeeyo, wax inuu hibeeyo, asagoo ku rabo in bedel loo socodiyo ka badan. Dadka hantida Ilaahay siiyey ee deeqsiyaasha ah ee Carabta ah waxay cadadoodu ahayd qof baa u imaanaya, wax yar buu siinaya, waa hadiyuu leeyahay ama waa iska hibuu leeyahay, markaasuu shayga asagaa tamujibaabkiisii oo bedela ayuu siinaya. Nabiga ahaan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa hibada ah eed qof aad u hibaynayso adoo intaad hibaysay ka badan ka raba, aad u hadiyeynayso intaad hadiyeysay ka badan adoo ka rabo, kaa asaga ah wixii aad ku rabtay oo xoolihii bedel badan inuu ka soo noqdo ahaa oo hawl adduunye, xoole adduunye ahayd, kaas unbaad leedahay. Ilahay agtii wax kaaga horreeyo oo thawaaba oo ajira haba yaratee ma jirto, liannaka maa qasdta bihi wajha Allah, Ilahay dartiiba walamaadan qasdin oo maadan bixinin inaad hanti ku hesho ayaad waxaan u bixisay. Ummadda kale thawaabkuu ka baabi'inaya, laakiin wax iska mubaaxa wey oo laga fiican yahay. Ummadda kale saasuu xaqooda ku yahay, laakiin nabiga waa laga reebay. Walaa tamnun tastakthir, xaraam bay nabiga ka ahayd fii janaabihi. Maxaa wax laa'iqa oo nabiga u cunamada ma aha waxa asaga. Waxaa kaloo laga fasiray, lagu fasiray, mufasiriinta qaar ay ku fasireen ninka hantida leh ninka qariibkiisa aqrabkiisa ah ayuu hanti siinaya, ama ninka sadiiqa saaxiibkiisa ah ayuu hanti siinaya, si uu asagana hantiyana u noqdo. Oo qoysku ama dadka asxaabta ah dad kulligoodba leebal sare ah oo ummadaha kale ka sharaf badan oo ka hanti badan inay noqdaan buu u siinaya. Waa bixiye soomaarti, qof buu inuu xoolihiisa ziyaadiyaan rabaa, wajhallahina uma ziyaadina, Ilahay dartii uma ziyaadina.
Kaasay aayaddu ka hadlaysa, mufasiriin baa tiri. Qaar waxay mufasiriinta ka mid ah waa ninka nin ku dhigaya ee ilaa walaa niyahu iraaca oo tijaara meheblaayo u qaadanayaaye ila soco xoolaha igala shaqee buu ku yidhi. Wixii faa'iidaan helana qaybtaadaad leedahay. Inuu adeegsado kaalmaysto ayuu xoolaha faa'iida ugu cayimayaa mooyeene ninkan soo kici oo barbaari oo hantiila ka dhig oo ha is anfaco qasadkiisu ma aha. Adduunyadaas raba inuu kaga shaqaysto oo uu ku hanti huro ama uu kaalmaysto raba, kaasay ku dhacaysaa. Wuxuu bixinayey wax adduunyadiisa uu ku siyaadsanayay weeye mooyeene wax aakhira iyo Ilaahay wejigiisa uu ku rabay ma aha. Saasna waa loo fasiray. Wamaa aataytum waxaad bixisaan oo min riban ziyaada ah, xoola dheeraad aad ku rabtaan, liyarbuu inuu ziyaado, liyarbuwa inuu ziyaado ka asaga fi ijtilaabi abwaani innaas, fi taxsiili abwaani innaas, dadka xoolihiisa jiidashada la soo jiidanayo sababteeda inuu ku ziyaado yaadna rabtaa. Falaa yarbu kaasi ziyaadi maayo cinda Allahi, ilahay agtii ka ziyaadi maayo. Wax ajir inta laiska siiyo la laalaabayo ma aha ka asaga, balse ajirba male. Falaa thawaaba lahu cinda Allahi aayadda macnaheedu. Wamaa aataytum waxaad bixisaan min zakaatin sadaqa, sadaqa yaad bixiseen, turiiduuna wajha Allah, Ilaahay agtii baadna wax kaga rabtaan oo in aakhira lagaa thawaabiyo, aakhira aad u baxsato ajir aad ka hesho ayaad u bixinaysa. Fa ulaa'ika kuwa sadaqada saxda a bixinaya hum ayagu unba almudcifuuna kuwii laablaabsanaya xoolihii ay bixiyeen, kuwa laablaab ka helaya, ugu yaraan 10 goor loo laalaabayo, 700 goor ilaa maa shaa Allah, kuwaa weeye kuwa ayaga dar Ilaahay wax u bixiyey kuwa laalaab ka helay. Ama kuwaas miya ajirma male, fadlan in loo laalaabo joojiye. Allah subxaanahu wa tacaala aladii sayidkii weeye khalaqakum idin uumay, uma bacdigeed rasaqakum idin irsaaqay, uma bacdigeed yumiitukum idin dilaya, uma bacdigeed yuxyiikum idin soo noolaynaya. Hal min shurakaa'ikum kuwiina wadaagayaasha ah id Ilaahay la wadaajiseen ma ka mid yahay man wax yafcalu samaynaya min daalikum ficilkii naas xaaluu ka mid yahay min shay wax uun ka samaynaya, min daalikum afcaashaas xaaluu ka mid yahay min shay wax uun mid ka samaynaya shurakadiinna ma ku jira? Subxaanah tansiihan lah, nasahnaan baa Ilahay u sugnaatay. Wa tacaala shanigiisaa sara maray camaa kiibuu Ilaahay ka nasahan yahay ka sara maray yushrikuuna ay la wadaajinayaan, uluuhiyada ay la wadaajinayaan. Ilahay baa istilmaamaya subxaana wa tacaala. Afar sifo ayuu Ilahay isku tilmaamay. Khalaqakum haddaad insaanka tihiin min cadam, cadam buu Ilahay idinka abuuray, ama noolaha oo dhanba kurid haddaad rabto. Laakiin aayadda aakhirkeeda markii la fiiriyo wuxuu ku dhacayaa cidda xisaabtanka leh iyo maqaamo loo soo celinayo abaalmar iyo takaaliiftii la saaray waxay ka qabteen iyo say oola dhaqmeen abaalkeeda kuwa loo soo celinayo. Hortooda Ilahay waa idin cadam buu idinka abuuray, ifkuu idin keenay idinkoo nool, markuu idin keenayna waa idin irsaaqay subxaanahu wa tacaala, noloshiinni buu idin dhammaystiray. Uma yumiitukum, haddana Ilahay asagaa idin dilaya, waa idin dhaafsanaya bacda alimaata, uma yuxyiikum yowma alqiyaama, maalinta qiyaama haddana idin soo bixinaya Ilahi subxana wa tacala. Waa afartaa ficil lilmujaazaa kuwa shurakada ah ee waa ilaahyo ilaah ilaahnimada la wadaago lamida aad dhahdeen intaa wax samayn kara ma ku jira? Jawaabtu waa maya. Haddaysan jirin Ilaahayga intaasoo dhan iskale ee ku keliga weliba Ilaahaas keligii baa cibaado mudane, isaga caabuda subxaana Ilahay waa ka nasahan yahay camaa yushrikuun. Dahara alfasaadu, fasaadkii iyo bi'i baa daahiray, fi lbari beriga ayuu ka daahiray, waalbaxri biyaha iyo badda ayuu ka daahiray, bimaa kasabad waxay kasbatay sababteeda aydinnaas dadka gacmihiisa waxay kasbatay sababteeda. Limaada fasaadku wuxuu u daahiray? Yudiiqahum inuu dhadhansiiyo Ilaahay daraaddii cuquubata bacdi aladii, bacd aladii, cuquubata bacdi aladii kii barkii cuquubadiisa camiluu ay camal faleen oo dunuuba, lacallahum yarjicuuna likay yarjicuuna inay soo noqdaan daraaddeed ayuu Ilaahay u dhadhansiinayaa subxaanahu wa tacaala. Fasaad baa daahiray, bannaanka iskeenay, isa soo bandhigay, waxaan qarsoonayn oo nin walba fadhiga ku arko fasaadkii baa noqday. Fasaadkaas muxuu yahay? Fasaadku hadde waxaa weeye waa abaarta, waa nabaadka oon baxaynin maalan, roobkoon imanaynin, masaa'ibta, balaayada, cudurrada, qaraqa iyo maanshoodka weeyaan. Ma garanaysa waxaasoo dhan waay fasaadka asaga ah. Arlada nusqaad ay gelayso iyo dhibaato ay ka muuqanayso ayaa bannaanka isa soo dhigay. Xaggee ka daahiray fasaadku? Bariga iyo baxriga labadaba.
Beriga waa dhulka qallalan ee caadiga, yabaska ee ciidada ah, dhulka beriga ah. Baxriguna waa webiyadii intii biyo iyo manaafacaad biyo laga heli jiray, oo berigiina waaba kan abaar baa Ilaahay ku salladay, jafaaf baa Ilaahay ku salladay, waxba bixin maayo, wax lagu aqoon jiray laga heli maayo. Buxuurtii, webiyadii iyo wixii wax waraabin jirayna waa qallalan yihiin, beerihii male. Saa waa loo fasiray. Maye, beriga waxaa lagu fasiray dhulka oo baadiyaha ah yaa lagu fasiray, ee qifaarta ah, bahgooyada ah. Baxrigana dhulka deegaanka ee magaalooyinka ay ku yaallaan yaa lagu fasiray. Labadaba fasaadkii ayaa ka daahiray, barwaaqadii lagu ahaysan jiray ma taallo. Maxaa keenay? Bimaa kasabat aydi nnaas, dadka dunuubtiisaa keentay. Waxay dadku gacmaha ku shaqaysteen. Dadku markay afcaasha xun samaynayaan ayagaa samaynaya. Sida badanna xumaha wax sida badan lagula baashiro iyo samaha labadaba waa gacmaha. Dunuubtii dadka ayaa taa keentay buu Ilahi subxana wa tacaala. Muxuu Ilaahay saa u yeelay oo fasaadka arlada Ilaahay uu keenay? Yudiiqahum bacda aladii camiluu, inuu dhadhansiiyo dembigii iyo xumihii ay sameeyeen ciqaabtii ka dhalatay wax uun ka mid a. Haddii la dhammaystiro naartayba noqonaysaa oo adduunka la keenay. Maya, wax ka mid a ayaa la keenaya. Markii la dhadhansiiyo ay ogaadaan hadday cuqala yihiin waxa haysto masaa'ib rabbaani ah oo ayagoo ay kasbadeen inay yihiin, markay ogaadaan marka lacallahum yarjicuuna imaanayso. Hadday wax isku falan yihiin Ilahay bay u noqonayaan. Markay Ilahay u noqdaanna Ilahay waa qaadaya fasaadka asaga ah, Ilahay waa qaadaya. Ayaddu harka waxay sheegayso oo dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri ay leedahay waa maxay? Mufasiriinta qaar waxay dhaheen waa waqtigii nabiga intaan lasoo dirin ayuu fasaadku daahiray. Macaasidii intay badatay, ishraagii intuu batay, diindaradii intay badatay, yaa dhibaato badan baa dhacday. Nicmadii iyo barwaaqadii iyo wixii la aqoon jiray oo dhan yaa la waayey. Xataa kuwii badaha galahayey doontii baa quusaysa. Jawaahirta iyo badaha wixii laga heli jiray male, beriga wixii laga heli jiray male, ummaddii baa wareertay. Wuxuu dhibkaa uu jiro ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga soo saaray oo Ilaahay ummaddii ku badbaadiyey in badanoo ka mida. Sidaa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray markii Qaabiil Habiil uu dilay yaa isbeddel ardada ka dhacday. Marka wixii ka horreysay dhulku wada barwaaqo ah, wada cagaar buu ahaa. Dhul qallalan oo caleentu geedaha ka duulaysa xataa lama arki jirin. Geeduhu miray wada lahaayeen, geedka u tagtaba miro macaan ayaad ka cuni. Geeduhu qodax ma lahayn, ma garata. Xayawaanaadka iyo xooluhu waa wada daaqi jireen, isma cuni jirin. Biyaha badahoo dhan way macaanaayeen. Mufasiriinta qaar baa, raggii waaweynaa mufasiriinta salafka ahaa qaar baa arrintaa soo gudbinay. Qaabiil markuu Haabiil dilay oo musiibadaas dhiig ardadu ay ku daatay, markaasaa waxaa dhacday badihoo dhan way dhanaanaadeen, geedihii qodxay bixiyeen, midhihii waa ceshadeen, xayawaankii iyo dugaagtii xoolihii bay ku dhaqaaqday. Masaa'ib baa dhacday, isbeddel baa dhacay. Taasaa laga hadlaya. Tafsiir waxa badan waxaa weeye wayba taallaba wax iska daa'imahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegayo markay macaasidu badato inay adduunyadu isbeddel uu ku imanayo, nicmadii Ilaahay inay yaraanayso, niqma iyo musiibo ay isu bedelayso. Waa wax iska joogto ah ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha. Ay oomaan, biyo ay cabbaan waayaan, ay miro ay geedaha ka gurtaan waayaan, waxay ku oodayaan dhibka nagu dhacay waa bani aadam dunuubtiisibaa noogu imaatay boolashaanadii iyo meeshaan gelaynay odhanaya. Taas way taa Ilaahay ayadu uu ku caddaynaya. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas, bisababi ma kasabat aydiihim, gacmahooda waxay kasab sababteeda. Liyudiiqahum inuu dhansiiyo bacda aladii kii barhkii camiluu ay camal faleen, dunuubtii ay sameeyeen ciqaabta ka wax uun ka mid a. Limaada Ilaahay muxuu dhadhansiinaya ciqaabta? Lacallahum yarjicuun, likay yarjicuun. Qul waxaa u tira nabi Allow, siiruu socda, fi lardi dhulka ku socda, fanduruu fiiriya caaqibata aladiina kuwii cidhibtooda min qablu horay ahaaday, kayfa kaana akharuhum, kaana wuxuu ahaa akharuhum ayaga badankood mushrikiina buu ahaa, kuwa mushrikiinay ahaayeen. Ilahi wuxuu leeyahay siiruu socda fi lard, ku dheh amarkaasi, bal soo wareega ummadihii idinka horreeyey cidhibtooda waxay ku dambaysay, meelihii ay degi jireen, halaagii ku dhacay, ciqaabtii ku dhacday, dhulkii lala gooyey, dhulkii qararay, guryihii oo la dumiyey oo weliba aahaartoodii taagan tahay. Waxbaad soo arkaysaan ummadihii ayaga ahaa inay ba'een oo Ilaahay halaagay baad soo arkaysaan. Limaada maxaa loo halaagay? Kaana aktaruhum mushrikiin, badankood mushrikiin bay ahaayeen. Bisababi ishraakihim uhliku, shirkiga ay samaynayeen unbaa loo halaagay. Idinkuna maxaad haysaan? Shirkiga asaga ah ee ummadihii hore loo halaagay ayuunbaad idinkana haysaan.
Soo taambal qaata, wax soo arka. Waanida iyo wacdiga iyo aayadahaadi idin anfici weeyeen, bal indhihiinnu lacalla ha idin anficeen baa Ilahi subxana wa tacaala. Fa aqim, toosi, wajhaka, daatadaada toosi, liddiini, diinka u toosi, diinkii alqayimi toosnaa, min qabli an yaatiya, intuusan imanin horteed, yowmun maalin, yowmkuu laa maradda, wax celinaya, lahu lihaada alyowm, min Allaahi ka celinaya uusan jirin. Yowmaidin maalintaasay yasaddacuun, kala tegi doonaan, yatafaraquun yuu Ilahi lehay subxana wa tacaala. Diinta dhab u qaado, daacadnimo u qaado, siday tahay u qaado, adoo weliba mutawajiho isa siinhaya diintii kulligaa qaabilayo. Diinkaa waa kee? Waa addiin alqayim, diinkii toosnaa, millat alislaam waliimaan, diintii Nebi Moxamed, diinta ayada weeye. Taa ayadaa dhabnimo u qaado intii aysan imanin maalin Ilaahay uu keenayo. Maalintaana keenitaankeeda Ilaah wax ka hor istaagi karo, ka celin karo ma jiro. Laa maradda lahu min Allah, laa raadda lahu min Allah. Maalintaa wax celin karta oo Ilaahu maalinta ha keenin hor is joogsan kara maalinta ayada waa maalin cajab leh, waa maalin dhib badan. Intaysan imaanin diinka ku toosnow, adoo diinka ku toosano taadi ha imaato. Yowmaidin yasaddacu, maalintaas ummaddu way kala tegaysaa, way kala dilaacaysaa, way kala inshiqaaqaysaa. Ummaddii wada jirtay ee bini aadamka ahayd qayba meel bay aadaysaa. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, saasay noqonayaan. Waa la kala tegaya, la wada jiri maayo. Waxay adduunyada markii la joogay yaa sida loo dhaqmi jiray yaa kala tagsanayd, aakharadana abaalku waa kala tegayaa. Man kafara, ninkii kufriyo, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, kufruhu, wabaalu kufri, kufrigiisa baaskiisa iyo cuquubada ka dhalanayso asagunbay dushiisa ahaatay. Waman camila, ninkii camal fala, saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan, falianfusihim yamhaduun, fayamhaduuna, waxay u diyaarinayaan, lianfusihim, naftooda ayuunbay meel wacan u diyaarinayaan bu Ilahi subxaana wa tacaala. Diinta idinkaa lidinku danaynaya, Ilahay kuma danaysanayo subxaana wa tacaala. Dad kulligiin qalbiga Nabi Maxamed oo kale wada yeelataan, kuwo Ilaahay marnaba aan daba maraynin aad noqotaan, ficlan, qawlan, niyatan, Ilahay waxba soo kordhin maysaan. Kulligiin haddaad wada caasidaan, Ilahay waxba ka bi'in maysaan. Diinta idinkaa lidinku danaynaya, diintii lidinku daneeyey ee adduunyada inaad nicmo ku noolaataan, aakhiradana jannada aad ku gashaan la rabay, haddaad ka kufrisaan, ninkii kufriyo kufriga naftiisa unbuu ku dhibi, cid kale ku dhibi maayo. Man kafara facalayhi cuquubatu kufrih wa cadaabu kufrih wa wabaalu kufri, jazaau kufri, qoortay u surantay, asagaa ishalaagay. Waman camila saalixa, ninkii camalka hagaajiya oo min mutiica oo Ilahay wax ka raba noqdana, naftiisuu u goglay. Falianfusihim, naftooda unbay yamhaduuna, u goglayaan gogol wanaagsan. Qabrigay gogol wanaagsan gogladeen, qiyaamada markii laisxisaaba bacdigeedba jannada gogol wanaagsan dhigteen, ayagaa isu diyaariyey wixii anfici lahaa, yani maaragtay naftooda wanaag u sameeyey. Cid ay wanaagga asaga ugu daninayaanna ma jirto way macnuhu. Falianfusihim yamhaduun, diyaargalowgii aakhirada inay meel fiican tagaan ay diyaarsadeenba waxaa laga soo qaaday qof yacni maaragtay guri uu ku socdo si fiican u sharaxday oo si fiican u gogladay oo si fiican u naashnaashtay baa laga soo qaaday. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati min fadlih inahu laa yuxibu alkaafiriin. Yowmaidin yasaddacuun, maalintaasay kala tegi doonaan, kala dhambalmi doonaan. Maxay u kala dhambalmayaan oo loo kala weecinayaa? Liyajziya aladiina, Ilahay inuu ku abaalmariyo kuwii, liyajziya Allahu aladiin, kuwii Ilahay inuu ku abaalmariyo, aamanuu, alle iyo Nebi rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, camamasha wanaagsan camal falay, min fadlihi, deeqdiisa inuu ku abaalmariyo. Inahu Allah subxaanahu wa tacaala laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, kuwa gaalada ah Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Ummadda waxaa loo qaybinayaa oo qaybtii xumaha samaysay naarta iyo meel cadhada Ilaahay taalla loo aadinaya, kuwii kalena loo soocaya, kuwa ayagu Ilaahay meel fiican inuu mariya raba, kuwa mu'miniinta ah ee iimaanka iyo camal saalix la imaaday ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisi ku abaalmarinaya. Deeqdiisi maxaa yeelay waa deeqoo camalka ay samaysanayaan mar kastaba intiisa badan deeq baa la jirta. Hal xasano samaysanaya, hal xasana la siin maayo, 10 goor baa loo laalaabaya, sagaalka kale waa deeq. Bal u fiirso, waa ninka ugu yar, ugu ikhlaas liita Yaa xasanadii uu samaystay 10 goor loo laalabay. Hal xasana asaga baa samaystay, waa abaalkiisi. Sagaal kale soo deeq Ilaahay maaha, waa iska fadli Ilahay. Marka Ilahay addoonka wuxuu siinayo nicmo ah waa iska fadli. Innahu laa yuxibu alkaafiriin, gaalada Ilahay ma jeclo, hawaabin maayo, meelsan geyn maayo. Wa min aayaatihi, Ilaahay astaamihiisa waxaa ka mid ah addaalati calaa qudratihi, awooddiisa tusaya, an yursila inuu dirayo alriyaaxa dabaylaha, mubashiraatin xaal ay yihiin kuwii bishaaraynaya, iyo waliyudiiqakum inuu idin dhandhansiiyo daraaddeed min raxmatihi, naxariistiisii ayuu u diraya. Walitajriya alfulku, doontii inay socoto, biamrihi, biiraadatihi inay ku socoto ayuu u diraya. Walitabtaguu inaad raadisaan min fadlihi, Ilaahay deeqdiisa iyo risqigiisa inaad raadisaan ayuu dabaylaha u diraya. Walacallakum tashkuruun, inaad shukrisaan daraaddeed ayuu Ilahay dabaylaha u diraya subxana wa tacaala. Astaamaha Ilahay awooddiisa, maamulka ifka uu maamulayo tusayo kelinimadiisa waxaa ka mid ah dabaylaha socda. Dabaylahaasi manaaficaad badan bay ifka u leeyihiin, manaaficaad badan ayay ifka u leeyihiin. Waxaa ka mid ah qayb mubashiraad ah, dabaylshii kuwa mubashiraad ahoo bishaaraynaya, farxad gelinaya, roobkii hogaaminaya, saxansaxo ufa ah ummaddu markay arkaan ay ku bishaaranayso, waa ka roobkii yalxadiisii baana soo gashay, waa noo socsocdaa, alxamdu lilah, Ilaah ku barakaysa nooga dhig baa laleeyahay. Waa mubashiraad, roobkii bay kaxaynayaan, ay horsidaan. Dabayshaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo Ilahay manaaficaadka dabaysha ka mid ah oo ayadan Ilaahay uu noogu sheegay, waliyudiiqakum min raxmatihi, dabayshaasi inuu raxmadiisi iyo matarkiisa idinku dhadhansiiyo yuu rabaa. Dabayshaa wadaysa, lileexinaysa, kolba meel geynaysa. Marka mar waa mubashiro, iyada waa lagu bishaaranaysa, marna roobkii bay kaxaynaysaa oo meeshii Ilaahay ugu talagalay ayay ku dhadhansiinaysaa oo geynaysaa, dabayshii baa geynaysa. Wayudiiqakum bisababi riyaaxi min raxmatihi min matarihi, matarkiisi iyo naxariistiisii yuu dabaylaha sababtooda idinku dhadhansiinaya. Mid saddexaad, walitajriya alfulku biamrihi, dabayshaa Ilaahay soo diraya, doontii buu ku socodsiinaya. Fiir, meeshii maqsadka ay ahayd doontu u socotay ayay dabaysha u wadaysaa oo kaxaynaysa ilaa ay geyso. Berigii hore say ahaan jirtay, hadda waa la tatawuro, waa laga gudbay, welina way iska jiraanba dad tabartooda meeshii fadhido oo doon shiraaciye ah ku shaqaysanaya way iska jiraan. Laakiin berigii hore shiraacaasa inta loo fidiyo ayay dabaysha ay wadi jirtay. Hadday dabayshu joogsato, bas doontu waa fadhiisanaysa. Dabayshaas biiraadatihi, doonitaankiisa inay dabayshaasi ay wado doonta ayuu soo diraya Ilaahay dabaysha. Walitabtaguu min fadlihi, markaasaad waad ku gudbaysaan doontii aad samayseen ee biyaha dushaysaan iyo dabayshii socodsiinaysay ayaa intaad ku gudubtaan aad meel geecanaysaan badeeco, meeshiina badeecad kale soo qaadaysaan, hanti baad yeelad waad ka faa'iideenba, fadliga Ilaahay iyo xoolihiisii yaad ku raadsanaysaan midda ayaa sababta. Walacalakum tashkuruun. Intaasoo nicmo Ilahay markuu dabaysha uga sabab dhigay oo Ilaahay dabaysha sababteeda ku siiyey, marka waxaa soo baxaya inaad Ilahay ku shukrisaan nicmada ayada, nicmatu riyax aad Ilahay ugu shukrisaan. Intaaba Ilahay baa iskale subxaana wa tacala, waa iskeena baraya. Walaqad xaqiiqa arsalnaa waan dirnay min qablika adi hortaa rusulan baan dirnay, rusul ilaa qowmihim, aqwaamtoodii baan u dirnay, dadadkoodii baan u dirnay, oo fa jaa'uuhum, rusushii bay ula imaadeen, bilbayinaati, mucjizooyin cadcad. Fantaqamnaa waan aara gudanay min aladiina kuwii ajramuu dambaabay, rususha beeniyey waan ka aara gudanay. Wa kaana wuxuu ahaaday nasrulmu'miniin, dadka mu'miniinta ah u gargaaridoodu, xaqan xaq bay ahaatay, calaynaa annaga dushaannada ayay xaq ku ahaato Ilahay subxana wa tacala u lehay. Nabiga la saba siinaya sala Allahu calayh wasalam, arrintan adiga bilow kuma tihid, waddadan waddo oo falan weeye oo hortaa la soo maray, hortaa rusul baan dirnay, ilaa qowmihim, ilaa aqwaamihim ayaan u dirnay, ummadahoodii baan u dirnay. Mufradun mudaafun limacrifatin fayacumu, ilaa aqwaamihim baan u dirnay. Fajaa'uuhum bilbayinaati, mucjizooyin cadcad oo inay run sheegayaan, xag Ilaahay laga soo diray, rusulba ay yihiin tusaya oon la beenin karin ayay u muujiyeen oo la imaadeen ummadihii loo diray. Fakadabuuhu wa ajramuu, waa beeniyeen, waa dambaabeen, Ilaahay kayrkii bay doorteen. Ilahay wuxuu yihi fantaqamnaa min aladiina ajramuu, kuwii dambaabay ee rususha beeniyey waan ka aara gudannay. Maxaan uga aara gudanay? Ayagoon halaagnay, rusushii intay raacdoon badbaadinay yaan kaga aara gudanay bu Ilahay subxana wa tacaala.
Nabiga la sabarsiinaya waxaa leeyahay adi xaqa saan ugu taagno, sida rususha hore u sabarteen ugu sabar, adaa guulaysan doona. Kuwa mujrimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka aarag goyn doona. Ugu yaraan hadduusan Ilahay waxaana ku samaynin, adiga inta ku raacday ee rabbaaniyiinta ah gacantooda Ilaahay kaga aarag gudin doonaanoo ku baabi'in doonaa. Fantaqmnaa min aladiina ajramuu. Ilahi wuxuu wa kaana xaqan calayna nasru. Bashaarada u weyn meesha nabiga, meeshan ay nabiga ugu jirtaa. Wuxuu Ilaahay waxaa xaq nagu ah aan isa saarnay, aan isku waajibinay, nagulama waajibsanin, laakiin annagaa isa saarnay buu leeyahay dadkii mu'miniinta ah inaan u gargaaro. Adiga iyo ummadda ku raacdayna mu'miniintii baa tihiin, waajib bay nagu tahay inaan kuu hiilinno oo kuu gargaarno. Nasrigu aduu kugu dambayn doonaa. Bishaaro rasmi ah laysiiyey Nabi sal allahu alay wasalam. Tii asagoo higsanaya ayuu ahaa sala allahu alayh wasalam, ku aan weecanin, gaabinin, jilcin buu ahaa sala allahu alay wasalam. Kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Xadiid baa nabi sal allahu alayh wasalam uu yidhi: man radda min cirdi akhiihi, walaalkii sharaftiisa, walaalkiiga muslimka, man radda min cirdi akhiihi lmuslim, walaalkii muslima oo la jaqayo, sharaftiisii meel looga dhacayo, wax laga sheegayo, ninkii difaaca, kaana xaqan cala Allah, Ilaahay waxaa ku waajiba yowma alqiyaama inuu wejigiisa naara jahannama ka weeciyo ayuu Ilaahay xaq isa saaray. Marka xadiidkaas markuu nabigu yidhi, aayaddan uu soo deliishaday oo wuxuu yidhi: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Marka dadka mu'miniinta ah in hoostaada hilibkooda lagu cuno ha yeelin, radi bi'sa maa qulta dheh, waxaad ka sheegtaa baas leh, waxaan khayrahin kuma ogin, Ilaahay ka baq, sidaa ku dheh. Markaad saas tidhaahdo, aayaddan baad soo gelaysaa mu'miniinta yowma alqiyaama loo nusraynayo, Ilaahay uu hiilinayo, u gargaarayo, cadaabka uu ka fogaynayo yaad noqonaysa. Wa kaana xaqan calayna Allah subxaanahu wa tacaala alladii sayidkii wey yursilu diraya alriyaaxa dabaylaha oo fa tuhiiru waxay kicinaysaa dabayshii la diray saxaaban daruur bay kicinaysaa. Fayabsutuhu duruushii buu Ilaahay fidinayaa fi samaa'i, samaduu ku fidinaya, kayfa yashaa suu doono ayuu ugu fidinaya. Wayajcaluhu Ilaahay daruurkii wuxuu yeelayaa saxaabkii kisafan qitacan gaballo ayuu yeelaya. Fatara alwadqa roobkii baad arkaysaa yakhruju xaaluu soo baxayo min khilaalihi, khilaali saxaab, daruurta dhexdeeda uu ka soo baxay. Faidaa asaaba markuu ku asiibo bihi wadaqii man yashaau ninkuu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah, idaa waxaa soo kadinaya hum ayagu yastabshiruun inay bishaaraysanayaan ayaa soo kadinaysu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala waa sayidka yursilu riyax dabaylaha diraya, dabayl buu Ilaahay soo diraya, markaase waxay kicinaysaa fatuhiiru waxay soo kicinaysaa saxaaban daruur, daruurtii baa dabayl samaynaysa, yani dabayshii baa daruur samaynaysa. Fatuhiiru waxay kicinaysaa saxaaban, daruur bay soo kicinaysaa. Daruurtii buu Ilaahay fidinayaa fi samaa, samaduu ku fidinaya, siduu doono ugu fidinaya, daruur culus, tu fudud, maaragtay tu soconaysa oo degdeg meel ka gaarayso, tu meesheedaba iska taagnaanaysa ama socodkeedu uu aayar yahay, siduu rabuu Ilaahay u fidinaya. Wayajcaluhu kisafan, hadduu rabo Ilaahay daruurtii qitac buu ka dhigayaa, gaballo oo qaybba meel ayuu roobka u diraya. Daruurtii dabayshu ay soo kicisay ayaad arkaysaa waxoo roobkii daruurta dhexdeeda uu ka soo daadanayo, uu ka soo baxay ad arkaysa. Yakhruju min khilaalihi, min wasati, dhexdiisu roobka ka soo baxay. Roobkii asaga ay daruurta uu ka soo bixiyey Ilaahay, intuu Ilaahay addoomihiisa ka mida doono markuu ku da'siiyo, idaa hum yastabshiruun, markii bay bishaaraysanayaan, waa farxaya aad bay ugu, maxaa yeele waa risqigii iyo nicmadii wey wax u bixin lahayd ay ku noolaan lahaayeen, waa ku farxayaan. Ilahay baa nicmadaas kale yaa la sheeganaya. Wain kaanuu waqad kaanuu way ahaayeen min qabli an yunazala intaan la dejinin calayhim ayaga dushooda madarka intaan lagu dejinin, min qablihi qabla alinzaal waxay ahaayeen lamublisiina la aayisiina kuwii quustay ayay ahaayeen bale subxana wa tacaala. Wain kaanuu waqad kaanuu saa waa loo fasiray, waxay ahaayeen min qabli an yunazala calayhim intaan madarka lagu soo dejinin, min qablihi qabli alinzaal lamublisiina la aayisiina kuwa quustay oo abaar niyooday oo bas waa la kala jabay leh ayay ahaayeen. Mar alla markii lagu daasiiyo oo biyuhu dhan kasta waa u yaacaan oo meel kasta warooda ay arkaan, way farxayaan, way sheekaysanayaan, alxamdu lilahi bay dhayaha addoomihii Ilaahay, Ilahay bay aqoonsanayan subxana wa tacaala. Adigoo aayisiina Ilahay soo dejiyay. Wain kaanuu Waqad kaanuu baan u fasirnay inta naafiyin laga dhigna waa la sheegaa ilaana la qadaro. Wain kaanuu maa kaanuu ma aysan ahaanin min qabli an yunazala calayhim intaan lagu soo dejinin ilaa lamublisiin, kuwa quustay mooyane wax kala maysan ahayn. Aysiin bay ahayd raxmadda Ilahay ka quustayoo bas waa abaar baa dhacday, waa la bacay bay lahaayeen. Fandur fiiri ilaa aathaari raxmat illaah, naxariistii Ilaahay raadadkeeda fiiri, kayfa sidii yuxyi uu noolaynayo alarda, ardada uu noolaynayo min bacdi mowtihaa, abaarsigeedii ka bacdi. Ina dalika Allahaasaa wuxuu nooleeyey lamuxyi lmowta, kuwa dhintayna kii soo noolaynhayo wey. Wahuwa Allah qadiirun allihii awoodo wey calaa kulli shay, shay kastay qudradu saamayso kii awoodo wey subxana wa tacaala. Bal fiiri buu Ilahay subxana wa tacaala naxariistii Ilaahay uu soo dejiyey raadadka ay ka tagtay. Bal fiiri rabka markuu matarku si fiican intuu u dhaco meesha uu ku noqnoqdo, bal inta yani maaragtay roobkii raad uu reebayo ee nicmo soo baxayso, ee daaq uu soo baxayo, ee dalag uu soo baxayo, ardada isbedelayso, roobka raadkii ka dhashay bal intuu la eg yahay bal fiiri. Fandur ilaa aathaari raxmati, ilaa aathaari raxmatillahi mufradana waa la wariyey. Roobka wixii raadkii u reebo barwaaqada uu dhalinayo, kayfa ayadii baa lagu celiyey, kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha, arda markay abaar madow ahayd, qallalan, qiiq ka kacayo, siduu Ilaahay ardada u nooleeyey bal fiiri. Ardu mayita waxaan jirin ba Ilahay waa soo nooleeyey. Ina dalika lamuxyi, isaga qiyaaso noolaynta dhulkii baaba ahaa Ilaahay roobka uu ku nooleeyey ee kunuustii ku jirtay bannaanka Ilaahay uu soo saaray, noolayntaa tii aakharada addoommaha Ilahay uu soo noolaynayay uga qiyaaso. Ilaahaygaa dhulka nooleeyey bacda mowtihi, kuwa amwaadta ee dhulka ku baaba'ayna waa soo noolaynaya bacda mowtihim. Wahuwa calaa kulli shayin qadir. Intaa keliya ma ahee, awood kastuu Ilaahay leeyahay, wax kasta uu maago Ilaahay waa awood buu leeyahay subxana wa tacaala. Qur-aanku in badan buu isaga qiyaastay noolaynta dhulka roob matarka lagu nooleeyey iyo noolaynta kale, laakiin waa ninkii fikirhayo caqli leh oo qiyaasta ayada ah iyo macnaha ay ku fadhido fahmayo. Walain arsalna, walain lawallaahi yaan ku dhaartay, walain lawallaahi baan ku dhaartay, arsalnaa waan dirnay, riixan dabayl baan dirnay, fara'awhu. Walain arsalnaa haddaan dirno wey, ama qasam laamtu ma aha. Walain arsalnaa haddaan dirno riixan dabayl haddaan ku dirno cala nabaat, oo fara'awhu nabaadkay arkaan musfaran xaal uu yahay kii cawlmay, ladallu waxay ahaanayaan min bacdihi, bacda ixyaa'ihi markii la nooleeyey bacdigeed, yakfuruuna kuwii kufriyo ayay ahaanayaan. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Madar baan soo daanay, dhulkii baa noolaaday, nooc kastaa baxay, dalagii baa baxay, wax kastaba sidii rabay buu noqday, ummaddii way farxeen. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dabayl kala soo diro, dabaylaha Ilaahay subxaana wa tacaala qayr waa riyaax oo kuwa bashaarada wado, qaarna waa riix. Allahuma ijcalha riyaaxan, allahuma ijcalha walaa tajcalha riixan buu nabigu dhihi jiray. Riix haddii laga cabiro waa ta wax baabaynaysa wey. Riixan sarsara calayhim riixa alcaqiim, riix haddii lagu dhaho midda wax baabaynaysa wey. Dabayl ee hanfi iyo ma aragtay barad qabow iyo hamadayo wadata, haddii dalagii intii habeen lagu soo diro subaxdii asagoo wada gubtay oo madoobaaday oo cawlmay ama jaalloobay oo baaba'ahay oo dhintay ay arkaan, markii Ilaahay u farxiyay bacdigeed haddana way kufrinayaan. Yakfuruun saalifa nicmati. Bani aadam waa maskiin, waa daciif, khuliqa alinsaanu daciifan. Isaga Ilaahay uu nicmeeyey ee saa ogeed u farxay ee Ilaahay ku shukriyey, haddii uun dembi u galay darteed haddana dalagii iyo wixii soo baxay Ilaahay uu dabayl cadaab inta u soo diro uu baabi'iyo, waa kufrinaya oo wuxuu diidayaa saalifa nicmati, nicmadii Ilaahay uu u nicmeeyey ee uu ku raaxaystay ee horay u soo martay, tii wuu diidayaa. Waxaan dhibaatahayn ma jirto le islaamka Ilahay dhib buu nala maagay, xaggee nagala asiibay buu leeyahay. Wadallu waxay ahaayeen min bacdihi markuu u nicmeeyey bacdigeed yakfuruuna saalifa nicmatii, nicmadiisii hore martay kuwa diiday ahaanayaan ku kufriyey. Fa innaka nabi allow adigu laa tusmicu maqashiin maysid almowtaa kuwa dhintay, walaa tusmicu maqashiin maysid assumma kuwa dhagahala adducaa dhawaq maqashiin maysid, idaa wallow markay joogsadaan mudbiriina xaale yihiin kuwii dubur joodiyeyba maqashiin kari maysid. Nabiga leh sal alla alay wasalam kuwa amwaadda hee dhintay maqashiin maysid, maqashiin maysid. Macnaha kuwan aad xaqa si kastaba loogu caddeeyey xaqa qaadan laha amwaad wey qabrigoodaa dhintay.
Qalbigooda hidaayada ka dhintay, Ilaahay baan ugu talagelin inay hidaayadu gasho. Marka ma maqashiin kartid adugu. Walaa tasmacu summa ducaa idaa wallow mudbiriin. Kuwa dhagahala markay joodsadaanna dhawaq maqashiin kari maysid. Oo dhagoolku hadduu kugu soo jeedo, ma dhawaq baa la maqashiin karaa? Waa maya. Laakiin haddaad inaad wax ka dhaadhicisa rabto, dhawaq ma maqashiin kartide, yacni ishaaro iyo umiidaha iyo gacan uu kala gedin ayaad wax ku fahansiin kartaa. Laakiin mar hadduu joodsado, dhagool dhawaaqo, inaad soo qabataba mooyeene dhawaq ma maqashiin kartid. Ishaaradii indhaha uu ka arki lahaana waaba kaa joogsaday. Saasay la mid yihiin kuwanoo xaqa ma maqashiin kartid, ma gelin kartid, ma fahmayaan. Wamaa anta adu ma tihid bihaadilcumyi, kuwa indhahala kii tusi ka hanuunin kara. Bihaadilcumyi, kuwa indhahala kii hanuunin karoo can dalaalatin, baadinimadooda ka hanuunin kara ma tihid. In tusmicu, ma maqashiin kartid, ilaa man yu'minu, ninka rumaynayo, biaayaatina, aayadaha annaga rumaynaya mooyee, oo fahum ayagu muslimuun munqaaduuna lilah, Ilaahay kuwii hoggaansamaya weeye. Kuwa indhaha beelay, baadinimo la indha beelay, kii xaqa tusa adu ma tihid oo hidaayada qalbigooda geliya. Maxaa Ilaahay baa camahaas ugu talagalay inay indha beelaan, xaqa ka indha beelaan, xaqa aysan marnaba arag. Ilahay baa ugu talagalay. Aduma hanuunin kartid kuwa ayaga. Wixii aad wax maqashiin kartid oo hanuunin kartid waxay noqonayaan kuwii Ilahay inay iimaanaan oo xaqa raacaan Ilahay ugu talagalay. Kuwaas waa muslimiin munqaaduuna lilah, way kaa maqlayaan, waad hidaayeynaysaa. Kuwa asagaa Ilahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Macnaha ha ka murgin sidan, sidii Ilaahay uu abuuray weeye. Intii Ilaahay inuu ka aragoosto oo ciqaabta Ilaahay uu mariyo la rabay weeye kuwan ayaga ah. Nabiga marka waxaa saa loo leeyahay juhdigu uu ku bixinhayey iyo dadaalkii uu ku dadaalhayey iyo si uga murgahayay baadinimadooda yaa cuslayd, waa la sabarsiinaya. Kuwan Ilaahay baan la doonin inay hanuunaane, ha ku daalin baa la leeyahay. Wasala Allah wasalam wbarak cala sayidina Maxamed. Allah subxana wa tacaala.